Madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxa ay baahisay sawirada madaxweynaha maamulkaasi Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay dalka Turkiga. Madaxtooyada maamulka Galmudug waxay sheegtay in madaxweyne Qoorqoor si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Istaanbul ee dalkaasi Turkiga, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya oo uu hogaaminayey Ambasador Jaamac Cabdilaahi Caydiid iyo ku-xigeenkiisu. Wafdigaasi ay soo dhoweeyeen dad uu ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga Sheekh Maxamed iyo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Turkiga. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa safarka ku wehelinaya guddoomiyaha guddida la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan iyo xubno kale. Madaxweynaha Galmudug la filayo inuu dalkaasi inta uu ku sugan yahay uu la kulmo madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi, isagoo kala hadli doona xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u anbabaxay waddankaasi Turkiga kadib muddo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo uu gaadhay markii baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala noqdeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Intii uu ku sugnaa Muqdisho, madaxweyne Qoorqoor waxa uu kulamo la yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dhinacyada siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.